Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah mid ka mid a weeraradii ugu xumaa ee argagixisadu ay ka fulisa gudaha Soomaaliya ayaa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay ka soo baxeen muuqaallo naxdin iyo murugo leh. Cusbitaalada magaalada Muqdisho ayaa dhankooda u qaylinaya in lala soo gaaro dhiig degdega si ay u daaweeyaan dhaawacyada buuxdhaafiyey goobahooda. Laamaha ammaankuna waxay sheegeen inay soo afjareen rag hubaysan oo gudaha u galay hoteelada mashquulka badan ee kaabiga ku haya xeebta Liido. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee mashaqada ka dhacday halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo booqasho ku tegaya magaalada Addis Ababa tan iyo markii ay qaraxday xiisadda gobolka ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba muxuu daaran yahay socdaalkiisu? Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warbaahinta Carabta oo si weyn u faallaysay dibadbaxa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeeday dilkiisa looguna ducaynayay hogaamiyihii wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee lagu dilay magaalada Tixraan ee caasimadda Iiraan. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedaynayo inuu abaaldhacay raggii kursiga soo saaray 15-ka bishii May ee sanadkii 2022-dii. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee mid ka mida weeraradii ugu xumaa ee argagixisadu ay ka fulisa gudaha Soomaaliya ayaa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka soo baxayaan muuqaallo argagax leh laguna laayay shacab tirabeel ah. Argagixisada ayaa weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa barxadda weyn ee xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Qaraxyo ismiidaamin ah oo lagu soo xiray rag naftood halligayaala ayaa gilgilay barxadda weyn ee xeebta Liido, waxaana xigay weerar toosa oo ka bilowday gudaha hoteelka Beach View ee ku yaala kaabiga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dad aad u fara badan oo shacab ah ayaa lagu laayay goobta ay qaraxyadu ka dhaceen, waxaana goor sii horraysay baa lasoo duubay muuqaalo muujinaya meydad iyo dhaawacyo safan bannaanka xeebta Liido, kuwaasoo ay saameeyeen qaraxyada dhacay. Qaraxyada kadib, afar xubnood oo ka tirsan argagixisada ayaa gudaha u galay hoteelada mataanaha ah ee kaabiga ku haya xeebta Liido, halkaasoo ay ka bilaabeen toogasho iyo inay beegsadaan qof waliba oo ku sugnaa goobta, iyadoo sidoo kalena ay goobtaasi qaab deg deg ah ku gaareen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya si ay u soo afjaraan islamarkaana u toogtaan xubnaha argagixisada ah ee gudaha galay. Dadka ugu badan ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay weerarkani ayaa dhimasho iyo dhaawaca ku noqday qaraxyada ismiidaaminta ee bilowgii weerarkani ay argagixisadu ku qaaday barxadda weyn ee xeebta Liido, oo ahayd goob aad u mashquul badan, islamarkaana habeennimada Jimcada ay iskugu tagaan dhallinyaro aad u fara badan. Markii uu dhacay weerarkaasi, waxaa adkaatay in loo gurmado dadkii dhaawaca ahaa iyo kuwii dhintayba oo daadsanaa barxadda weyn ee xeebta Liido, maadaama gudaha ay ka dhacaysay rasaas ay isweydaarsanayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo xubnaha argagixisada ah ee gudaha u galay hoteelada. Qaar ka mid a dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday weerarka ayayna noqotay inay ku soo gaaraan goobta ay waxyeeladu ka dhacday ilaa goor dambe oo subaxnimada maantaya, iyadoo halkaasi laga soo qaaday qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo goor dambe u dhintay dhiigbaxa iyo dhaawaca soo gaaray.
Iyo qaar kale oo meyd ah, islamarkaana qaarkood aan la aqoonsan karin jirkooda sida ba'an ee ay u saameeyeen qaraxyada. Xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayay adkaatay inay helaan dhiiga ku filan oo lagu shubo dhaawacyadii halkaasi la buuxdhaafiyey, waxaana ay fariimo deg deg ah u soo direen guud ahaanba bulshada ku nool caasimadda Muqdisho si ay dhiigooda ugu deeqaan walaalaha lasoo dhibaateeyey ee la keenay goobaha caafimaadka. Cusbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa bogagooda gaarka ah kusoo baahiyey fariimo ay kaga dalbanayaan dadweynaha naxariista leh inay yimaadaan halkaasi si ay dhiig ugu shubaan walaalaha nafbaxayaha ee waxyeeladu ay kasoo gaadhay qaraxii xeebta Liido. Ilaa iyo haatan ma jira tirakoob rasmiyah oo lagu sameeyey dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkaasi foosha xun ee lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaase la aaminsan yahay in 50-meeyo qof ay ku dhinteen goobtaasi, halka dhaawacuna uu yahay kan ugu badan ee aan la qiyaasi karayninba. Ilaa iyo haatan waxay helaysaa warbaahintu macluumaad dheeraada oo la xidhiidha weerarkani ku bilowday qaraxa ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana hoteelka lagu magacaabo Beach View ee kaabiga ku haya xeebta. Weerarka ayaa dhacay xilli ay dad badan oo shacabihii ku sugnaayeen halkaasi, maadaama oo ay ahayd Jimco, islamarkaana xeebta loo tago damaashaad iyo nasiino. Wiil dhallinyaro ah oo goobjoog u ahaa weerarka islamarkaana xilliga uu dhacayay ku sugnaa xeebta Liido ayaa xog cusub ka bixiyey musiibada halkaasi ka dhacday, wuxuuna tilmaamay inuu arkay ninka isqarxiyey ee beegsaday hoteelka iyo shacabkii ku sugnaa halkaasi. Annaga oo taagan ayuu qaraxu dhacay, indhahayga waxay qabteen isagoo hoteelkaasi gelayaha. Nin ayaa sidoo kale iridda taagnaa. Askariga ayaa ku soo cararay, kadibna wuu istaabtay. Jaakad ayuu watay ninka gudaha ula galay qaraxa. Balse waxa uu sheegayaa wiilkani dhallinyarada ahi sida muuqataha qofka iridda hoteelka isku qarxiyey, iyadoo uu jiro qarax kale oo ka dhacay barxadda. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dad badani ay ku dhammaadeen goobta, islamarkaana ay in muddo ah waayeen gurmad iyo gaadiid ay ku qaadaan dhaawacyada halkaasi isdul rasaysnaa. Meydad iyo dhaawacyo dhulka daadsan ayaa la arkay kadib weerarka, waxaana muuqaalada laga helay goobta ay muujinayaan khasaare baaxad leh iyo waxaan indhaha loo dhammaystiri karin oo argagax uu ku dheehan yahay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay soo afjareen weerarkii xoogganaa ee argagixisadu ay ku qaaday hoteelka ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay shaaca ka qaaday in la toogtay shan dagaalame oo weerar ka fuliyey, halka mid kalena uu isagu isqarxiyey. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in laga hortegay gaari ay ka buuxeen walxaha qarxa oo la doonayay in mar kale shacabka lagu dhibaateeyo, kaasoo isaga la fashiliyey. Weerarkani ayaa sidoo kale dhaliyey khasaaro tiro badan oo soo gaaray shacabkii ku sugnaa xeebta Liido ee halkaasi ku jimcaysanayay, sida ay sheegtay dowladda. Ciidamada ammaanka ayaa goordhow soo afjaray weerar ay kooxda khawaarijtaahi ku qaaday shacab ku caweynayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda, iyadoo intaa lagu sii daray ciidamada ayaa toogtay shan khawaarij oo ahaa dhagarqabayaashii weerarka soo qaaday, halka dhagarqabo kalena uu naftiisa ku halligay xeebta Liido, iyadoo qaraxaasina uu saameeyey shacabkii goobta ku caweynayay. Taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in weerarkani argagixisa ciidamadu ay soo afjareen, islamarkaana ay dadkii ugu badnaa ciidanku halkaasi kasoo badbaadiyeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday qaar ka mid a cusbitaalada ku yaala caasimadda Muqdisho, halkaasoo la dhigay dhaawacyadii ugu badnaa ee laga soo daadgureeyey xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Dhinaca kale, waxaa subaxnimada maanta iyo buuxdhaafiyey goobta uu qaraxu ka dhacay Waalidiin Soomaaliyeed oo raadinayaha carruurtoodii oo ay ku tabayaan goobta, kuwaasoo aysan ilaa iyo hadda raq iyo ruux midna haynin. Dabcan waxaana jirta in ilaa iyo hadda oo aan idinla hadlayno halkaasi laga soo saarayo qaar ka mida meydadka dadka uu waxyeelada u geystay qaraxaasi ay fulisay argagixisada. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta booqasho ku tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Fidan ayaa sida qorshuhu yahay la kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli ay taagan tahay xiisadda xooggan ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo bisha soo socota ee Sebtembar loo ballansan yahay wejiga labaad ee wadahadalada labada dhinac, kadib markii wax natiijo ah laga gaari waayey kulamo horudhac ah oo labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Raanta bishii hore markii la iskugu tegay miiska wadahadalka, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay mowqifkeedii ahaa in Itoobiya ay ka laabato heshiis beenaadkii ay la gashay Muuse Biixi si loo gudagalo wadahadalada dhabta ah ee labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo markaasi ay garbihiisa taagan yihiin wasiirada dhigiisa ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uu sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan, dibna la iskugu soo laaban doono bisha Sebteembar ee sanadkani 2024. Wararka soo baxay waxay sheegayaan hadda in booqashada uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ku tegayo magaalada Addis Ababa kulana kulmayo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay daaran tahay sii wadidda wadaxaajoodyadii u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ee horay kaga bilowday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wararka ayaana intaa ku darayaha in Turkigu uu ku cadaadinayo weli dowladda Itoobiya inay ka tanaasusho islamarkaana ay ka laabato is-afgaradkii ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Waxaana tallaabadaasi haddii ay ku dhaqaaqdo Addis Ababa ay furi doontaa weji cusub oo ah wadahadalada dhabta ee dhex maraya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka taagan difaaca madax bannaanida dalka, waxaana go-aankeedaas oo ay meel walba ka caddaysay loo arkaa inuu caqabad ku noqday Itoobiya oo cadaadis caalamiyaha kala kulantay heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi. Heshiiska badda ayaa Itoobiya quus caalamiyaha geliyey kadib cadaadiska diblomaasiyadeed, taasoo Itoobiyaanka ku kaliftay inay raadiyaan dowlado wada heshiisiiyaha iyaga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira sannadihii ugu dambeeyey ee xukunkiisa ayaa wajahaya jahwareer siyaasadeed oo ay qeyb ka yihiin saaxiibadiisii dhanka siyaasadda, waxaana ku wareersan raggii soo dhisay, iyadoo loo soo jeediyey eedeymo la xidhiidha in uu bannaan ka dhigay raggii soo dhisay ee kursiga ugu hiiliyey 15-ka bishii May 2022. Siyaasadda uu hadda ku shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayay ka bedelan tahay tii ay saaxiibadiisa ku yaqaaneen, sida ay ogaatay warbaahinta. Ragga xoog iyo xoola ku bixiyey sidii Xasan Sheekh Maxamuud u qaban lahaa xukunka dalka ayaa hadda qabaha tabasho iyo gacan bidixayn xooggan. Xasan Sheekh ayaa uruursaday rag badan oo aan kaalin ku lahayn dhismihiisa, isagoo bannaan ka dhigay dhagahana ka furaystay kuwii mudnaa inay agtiisa ka helaan mansab iyo maqaan siyaasadeed. Xubnaha qaar ee xisbigiisa waxaa ka xayiran mashaariic, qaar baa waayey xilal loo dhiibay, qaarkood waxay weli sugayaan in xil loo dhiibo, qaar waxaa u socon waayey talooyin ay Xasan Sheekh Maxamuud ula yimaadeen Halka qaarna iyagoo xilalkii haya awoodooda hoos loo dhigay. Siyaasiyiinta cabashada ka qaba xukunka Xasan Sheekh Maxamuud ee saaxiibka ahaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu fursad kasta siiyo xigtadiisa, isagoo dhagaha ka furaystay qorshayaasha siyaasadeed ee saaxiibadii soo dhisay, taas oo ragga qaar ku abuurtay niyad jab iyo in qof dambe aysan aaminin. Ragga qaar haddii aan magacyadooda xusno, Saabir Shuuriye wuxuu ku jiray xubnihii dhaqaalaha badan ku bixiyey in Xasan Sheekh Maxamuud la dhiso, waxaana la sheegay in sidii uu rabay aysan waxba u noqon oo mashaariic badan ay ka xayirantay. Mahad Salaad oo hadda raba xilka madaxweynaha Galmudug waxaa diiday oo ka saftay saaxiibadiisii oo dalbaday in laga qaado NISA. Cadaadiskaas ayaa ugu dambeyntii sababay in Mahad Salaad oo aan ku qanacsanayn laga diro hay-adda NISA. Cabdiraxmaan Odowaa weli waa bannaan joog, wax xilana kama helin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka fursad batay rag bannaanka joogay oo aan qeyb ka ahayn halgankii uu ku guulaystay. Axmed Macalin Fiqi inkastoo loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda, haddana waxaa la daba dhigay oo la sheegay inuu caqabad ku noqday wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cali Balcad oo ay xigta yihiin madaxweynaha. Inkastoo raggani xisaab ahaan ay yihiin hal dhinac, haddana waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay saameyntooda oo sidii ay filayeen aysan waxba u noqon, waxaana fursadihii dowladda helay xubno aan bixin juhdi badan iyo kuwa markii hore toos u diidanaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale xilka qabto. Meelaha uu jahwareer ka xoogan ka taagan yahay waxaa ka mida wasaaradda gaashaandhigga. Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu dhisayo saraakiil ka madax bannaan wasiirka iyo taliyaha xoogga, kuwaasoo durba hoos u dhigay awooddii madaxda wasaaradda iyo taliska ciidamada xoogga dalka. Waxaa jira jahwareer guud, waxaana lagu wareersan yahay qorshaha madaxweynaha. Ma jirto cid sheegan karta milkiyadda dowladda, taasoo baahisay mas-uuliyadda islamarkaana fududaysay in wax badan ka qaldamaan dowladda. Marmarka qaar waxaa muuqataha in tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud ay fursad siinayaan Farmaajo iyo xubno la mid ah oo la ogyahay heerka ay gaartay sumcaddooda hogaaminta Soomaaliya. Warbaahinta Carabta ayaa si weyn u faallaysay dibadbax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo looga soo horjeeday dilkii ay Israa'iil u geysatay hogaamiyihii wax iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniyaha, kaasoo lagu dilay caasimadda Iiraan ee Tixraan. Sidoo kale dibadbaxani ka dhacay caasimadda Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa loogu ducaynayay Ismaaciil Haniya oo meydkiisa la geeyey dalka Qatar. Warbaahinta caalamiga ah ee Al-Jasiira iyo warbaahinno kale oo laga leeyahay dalalka Carabta ayaana si weyn u baahiyey muuqaal laga duubay dibadbaxaasi oo loogu ducaynayay Ismaaciil Haniya, sidoo kalena lagu cambaareynayay kuwa ka dambeeyey dilkiisa. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.